Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Waxaad si toosa uga daawanaysaan mar caawa maaha barteenni ee waa bartii waxay ka shidan tahay Somali Super Sport. Mr Fuad iyo weliba ninkii kale Cusmaan Fantastiga ayaa caawa marti loo yahay oo islamarkaana stuudiyoodii ayaa dunida ciyaaraha Tube ay la wareegtay. Markaasuu si toosa warkan idinkaga imanaya. Aada mahadsantihiin runtii. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena, islamarkaana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xiisa badan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Goorawey shabakada The Athletic ee wadanka Britain waxay qortay wiilka caanka Harvey Elliott isagu in laga helay viruska corona, islamarkaana canugaasi positive isagu noqday. Wiilkan waqtiyadii ugu dambeeyey dhibaatooyin kala duwan buu isagu la daalaadhacay, haddii ay noqoto xaaladiisa caafimaad oo dhaawacyada iyo weliba xitaa mashaakilo kale, awoodiisa jiraanadu aan taam ahayn kulamada qaar. Ninkan haddana coronaba helay baa le, laakiin nasiib wanaag nadiga kubadda cagta ee Blues markaasi iyada Liverpool kulamo ma laho, waa soo gabagaboobeen xilciyaareedka. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid, Baytalmalaki, nadiga ku ciyaarta si rasmi ah ayay iyadu markaasi u qaadanaysaa afarta xilciyaareed ee soo aadana. Safkeeda ayuu markaasi joogi doonaa wiilka caanka ee aad taqaanaan, wiilka la yidhaahdo wiilka unbelievable-ka, ninka aad taqaanaan ee Rodrigo. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka difaacyada markaasi sanadihii ugu dambeeyey wax badan sameeyey. Goordhoweed xitaa isagu waa uu ka hadlay, waxaana uu cabiray farxaddiisa, isagoo sheegay inuu sugi kari la'yahay. War malakiyiinta inaan garoon u galo wax aan ku matala ma jirto, buu leeyahay ninkan. Isagu dareenka cishqiga dhiiggiisu ka waran, isagoo hadda tegaya ayaad arkaysaa inuu ku leeyahay: "Anigu waxaan ahay malaki, maba sugi karayaba markaasi in aanu ciyaaro," sida markaasi isagu uu ku waramayo ninka. Marka durba dhiigu malaha DNA-ga waa lagu talaala, talaalka COVIDka oo kale ayaa lagu tallaalaa marka ilmaha grintada rooxda malaki Real Madrid. Xogihii ugu dambeeyey wiil kale oo malakiyasa baan ka hadli doonaa. Wiilka la yidhaahdo Isco ayaa la tilmaamaya inay isku haystaan naadiyo caan oo aad taqaanaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Milan iyo naadiga kale Roma in ay iyagu si adag ugu dagaalami doonaan wiilkaas Isco. Isco malaki waa ka dhammaaday, isla markaana waqtigan waxa uu isagu xor u yahay naadi kastuu isagu doono. Xogihii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Milan ama Roma midkood inuu aadi doono, walow ay dhici karayso naadiye Ingiriiska, West Ham, Brighton ama markaa naadiye kale suurtagal ay tahay inay qaataan laacibku. Wow, ma aha da-diiso ma laga qaylinayo, waa da macquulo sanado markaasi si ciyaari karaya, waa wiil jiidi karaya kooxda, isla markaana la dhihi karayo waa laacib markaas ugu yaraan muddada soo aadan kooxda markaasi lasii ciyaari karaya calcio mercato. Lakin wuxuu u baahan yahay ninkii isagu u samaysnaa inuu cabo oo uu cuno oo uu seexdo oo uu jikada u dhexeeyo ninaan ahayn ayaa laga doonayaa, isla markaana si kale isagu u maareeyo noloshiisa. Haddaba Sergio Gnabry ayaan eegi doonaa, isla markaana dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Ninkan waru isagu ka hadlay oo ku saabsan mustaqbalkiisa, qumbulad oo kale ayuu u ahaa nadiga kubadda cagta Bavaria. Macquul ma ahayn in ninkan la arko isagoo ka waramaya ixtiraam darro nadigan ay ku samaysay, sababtoo ah markaad aragti waxa lagu sameeyey wax caqliga gal maaha, wax la rumaysan karaya maaha, wax xitaa la dhihi karaya waxay ahayd ugu yaraan nin markaasi laacib kooxda usoo ciyaarayay in lagu sameeyo, sababtoo ah Coman iyo weliba markaasi Goretzka, waad ogtihiin Goretzka isagu inuu iska yahay xaalkiis Allah yastur, iyo ninkii kale markaasi Kimmich ayaad ugu dartay heshiiska, waxayd ugu yaraan in ninka lagu daro, laakiin waxba kama socan. Haddaba ninkan wuxuu isagu yidhi: "Anigu wixii la igu sameeyey waxay ahayd ixtiraam darro." Wuxuu yidhi marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Bayern Munich, anigu waan jecelahay, muddo baan usoo ciyaarayay buu isagoo sidoo kale cabiray dareenkiisa farxadda leh waqtiyadu la soo qaatay, laakiin wuxuu sheegay in badan inuu saluugsan yahay qaabka habdhaqanka kooxda. War weyn baa yimid, war new nabdhe sheeka baan idin hayaa. Ninkii ahaa Kylian Mbappe waa ka darayba, war buu keenay kulaha wixii meesha joogayba ha la xaaqo, xataa Sheekh Naasir ha lagu daro mar dhow inuu dhaho waa suuragal. Markaa malagiisii baa galayay. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG waxaa la tilmaamayaa 14 xidig uu calaamadeeyo oo ku jiraan ninkii Pochettino, ninkii Neymar ahaa. War wuxuu leeyahy kuwa 14-ka mujeedaa idhaafiya, ma arki karaya aniga. War kuwan indhahaygiibaba ka bateen, ma arki karayo, hala idhaafiyo buu leeyahay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka Kylian Mbappe in markaasi xaalku uusan markaasi ku qurux badnayno.
Isla markaana ninkan heshiiska waa lagu daray, laakiin nadiga kubadda cagta ee PSG dagaal buu geli doonaa min Paredes ilaa iyo markaasi Neymar, Icardi, Draxler, balaayadii meesha joogtay oo tiimkii jayjkii baryahanba meesha u shidnayd. Wuxuu leeyahay horteeda ha laga wareejiyo, mid aan arki karaya meesha kuma jirto, ha layga wado buu leeyahay. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus, wiilka hadda diradda loo saarayo ee Angel Di Maria waa hadlay, mustaqbalkiisa ayuu ka hadlay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu cabiray sida uu u arkayo xaaladiisa iyo weliba xitaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxa laga sheegayay. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus ayaa isagu u arkaya in halkaa uu aadi karayo, laakiin wuxuu yidhi: "Igu suga Talyaaniga, halkaas igu sii suga." Laakiin waxa uu qirayaa markaasi in ugu yaraan ay jiraan warar ku aadan mustaqbalkiisa, naadiyo dhowr ah markaas inay u tartamayaan. Waan arki doonaa buu yidhi. Macnaha waa jiraan wararka Juventus, way socdaan, weliba xitaa way dhadhow yihiin, laakiin haddana inay wax isbedelaan baa suuragal. Marka uu ku leeyahay halkaa laigu sugo Talyaaniga, laakiin waxbaa isbedeli karaya. Markaa nadiga kubadda cagta Juventus marka waxbay samayn doontaa, laakiin marka lagu yidhaahdo waxba dhici karaya, akhiru saac uu isbedeli karaya. Haddaba waan arki doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Haddaan ka hadalno wiilka Maxamed Salaax, sheeko baan idinkaga hayaa. War odogii Salaax ahaa wuxuu leeyahayba: "War mar kale ha laiga horgeeyay nadiga kubadda cagta Real Madrid." Haa, war adiga daraad leeba marna gacan lagaa jibiyey, marna waxaad arkayseen wixii kugu dhacay aad ogeedeenoo lagu sabaxday oo adoo waa aarsanaya ayaa lagugu sii daray guuldaro. Ma weli Madrid maa daba joogtaa? Marka hadda wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan jeclaan lahaa finalka Champions League ha lagu celiyo." Taas waa waxaadan sugayn, anaa kule hor u soco, warkaas waxba kama soconayo. Haddaba bartiisa Instagramka buu isagu qoraal dheer uu soo qoray sida markaas uu qadarinayo jamaahiirta, saxafiyiinta ciyaaraha iyo weliba xitaa waxyaabihii quruxda badnaa xilciyaareedkan isagu uusa hilmaami doonayu isagu sheegay, abaalmarinadii uu ku guuleystay iyo weliba xitaa waxaan jeclaan lahaa buu yidhi fursad markaasi finalka Champions League lagu celinayo oo kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba malakiyiinta. Markaasi wuxuu yidhi sidii aan rabnay mana noqon, laakiin haddii lagu celin lahaa taan ku dhigi lahayn, ha waa hee waa macnaha waa yeeli lahayn waaye, oo haddaan yeelaynaa maaha, waxba lagama qaban karayo markaasi. Haddaba waxaan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan ku guda jirnaa. War ninkii Pogba aha sheeko baan idinkaga hayaa. War cusub baa ka soo baxay xitaa kulaha nadiga kubadda cagta Manchester United qiimo baa jira ninkan ay siinayso lacag 4 milyan ku dhow, 3.8 milyan lagu sheegayo ayaa jirta. Lacagtaas waxay tahay lacag hore loogu jaray isaga ninkan mushaaraadkiisa iyo weliba xitaa gunooyin kale hore markaasi looga jara. Tusaale, haddii nadiga ay ku fashilanto Champions League inay kusoo baxdo oo kale, lacago kale sidaas ayaa jiray. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta in markaasi iyadu ay bixin doonto 3.8 milyan oo ay siin doonto Paul Pogba, xitaa isagoo ka tegey oo aan heshiis kula jirin. Marka xaalku kuma qurux badno, iyagoo dhibkaa qaba ayaa haddana leeyahay lacag bixiya. Marka waa meesha cadaaladdii waa ka fogaatay. Aawa cadaaladdii la sheegay? Xidigna intay waayeen baa lacag lagu leeyahay lacag bixiya. Marka kuwa waa gacan galayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaayo ninkii Alexandre Lacazette Arsenalna waa inkaaran tahay marka lagu leeyahay been maaha. Iyagoo Aubameyang lumiyey, haddana marka Lacazette bay luminayaan, Champions League bay lumiyeen. Kuwa iyagu kuwa duceysanba maaha marka la leeyahay been maaha. Maxaa yeelay waxaad arkaysa hadda Lacazette u socda Lyon, cid u bedelaysan ilaa hadda ma jiraano. Kroenke waxa hadda Chelsea baa kusoo biirtay groupka Maraykanada. Maamul koox Maraykan leeyahay oo guulaysta baryahanba lama arag ilaa Liverpool oo xoogaa, iyagana 30 sano ay saaxada ka maqnaayeen. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal reer Kroenke hadda waxay leeyihiin ninkaa Lacazette waan dirnay, laakiin bedelkiisii baan rabnaa. Yaa lagu soo bedelan doonaa? Su-aal miisaankeeda leh oo jawaabteeda markaasi loo baahan yahay. 5 sano uu isagoo ku qaatay halkaasi bilaash buu kaga tegi doonaa. Maalin baa Mourinho waxaa la yidhi: "Niyow, Lukaku meesha aad ka daba ordaysid, Lacazette maxaa usoo qaadan weysay?" Kulaha wararkaas wax miduu ogyahay maaha. Nin le rigoore tuuri jira iladiin buu yidhi, aniga soo qaata. Ma aniga meesha wuxuu yidhi ma goolkulaad baa la tuuraya maalin kasta inaan rigoore helay, yaa ii ballan qaaday buu yidhi. Marka warku waa kaa. Ninkii Neymar Junior ahaa waxa uu isagu ku maadeysanayaa, wuxuu ku maadeysanayaa saaxiibkiisii Messi. War odagii Neymar ahaa kamaba xishoonayaba ninkii kale adeerkiisa ahayo. Ha, ninka waa nin ixtiraam mudan oo la qadariye mudan, maxaa yeelay ma la-aantiis mu wax qabsan lahaa? War mashaqaystahaas la-aantiis muxuu qabsan lahaa? Waxba ma qabsadeen, meel lama tageenba. Ninkii waxa waaye meel baa la saari lahaa. Weliba xitaa door weyn buu ku lahaa wanaaggii loo qabtay. Weliba xitaa Barcelona canug yar oo iska nafaqa darri haysaa la keeno. Luis Diaz hadda waxaa ka muuqda maarag siduu isugu dhegan yahay. Luis Diaz siduu u qalalan yahay iyo ka hoos buu ahaa markii la keenayay, 24 kiilo miya, 30 kiilo miya, waxbaa la sheegaya xitaa.
Haba la keene Messi baa ninkii in la quudiyo iyo MCH la geeyo iyo buskud iyo waxba la siiyo ka shaqeynayay. Hadda wuxuu leeyahay markay saan u dabaaldegayaan Brazil, iyagu ma koobka dunida ku guuleysteen buu yidhi, koob aan laka siino ay ku guuleysteen. Marka odayga inuu bahdilo yaab bay ahayd marka la eego, marka cajiib bay ahayd. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaanu ku jirnaa, isla markaana qaybihii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiil cusub baa usoo baxay. Anigu waa idiin sheego, waxaan idin canuga cusub hadda la keenayo Fabio Carvalho, mid uu soo wado iyo wuxuu dhigi doono walle waad yaabi doontaan. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Fabio Carvalho in isagu laacibka cajiibka unbelievable-ka uu yahay, isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool xilyareedka wuxuu la samayn doono Coutinho labaad baa lagu tilmaamaya. Anigu waa idiin sheegayaa, iska dhe Liverpool waaye, waxaa doonta iska dhe, lakiin waan kuu sheegayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan markaasi maraynaayo. Ninkii Erik ten Hag wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee marka Man United, isla markaana sheekooyin xiiso badan baa jiro. Maanta United wixii xidigaa waa xaaqday ka hor 24 sac shan laacib bay direen, min markaas iyo Lingard, Pogba, kii Cavani, ninkii kale Matic hayo, wixii kale akademiyadda waxa ka war meeshii waxay ka dhigeenba waad yaabaysaabo. Haddaba nadiga kubadda cagta Man United ayaa markaa ku kalsoon baa layidhi 50 milyan, hadde waa 50 milyan inay kusoo qaadan karayaan. Xogii ugu dambeeyay ninkii Frenkie de Jong, laakiin waxba kama soconayaan. Ciddaas shiid waa hayaa, jeebku waa ka maran yahay, laakiin haddana dee 80 milyan keer kuma iibinayaan. De golaha kalfadhi bay ka shaqeynayaan. Weliba xitaa xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan wax badan ay kala Cadan doonaan. Marka waa kaayo ninkii Dion ahaana nadiga kubadda cagta Man United buu isagu aadi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan, laakiin war baa iman doona, iska suga idinka. Maalmaha soo aadan sheekooyin waaweyn ayaa la filan doonaa. Haddaba ninkii ahaa Moxamed Salaax ayaa la tilmaamayaa in isagu wada hadal nadiga kubadda cagta Liverpool ay ka shaqeynayaan maamulkeedu, isla markaana ay ku dadaalayaan sidii heshiis ugu dari lahayn. Maxaa yeelay ma sahlana baa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee Liverpool in wiilka ay ku qanciso, oo weliba xitaa taageerayaasha Liverpool meelay ka galaan ayayba weyn doonaan marka la ego wiilka cajiibka, isla markaana unbelievable-ka taageerayaashooda intay gelayaan marka Maxamed Salah la yihahdo iska bax oo anaga heshiis kuma siinayn. Aad u mahadsantihiin. Caawa si toosa warka wuxuu idinkaga imanayay Somali Super Sport Studios, magaalada Nairobi, waddanka Kenya oo marti ku nahay. Aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Un mahad celinaya saaxiibkay Fuaad iyo weliba xitaa Cusmaan Xasan Cali Fantastic. Meel kastoo aad joogtaa, xubinta labaad iyo suuqa noo ballana. Salaam.